Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel kastaa joogtiin, waa salaamantihiin. Maantii muuqaal kale waa ku mahadsantihiin. Subscribe, like, share, comment ii soo gasheen. Walaashay waa ku mahadsantahay intay ii siiyaysa channelka. Aa maqna Aamina waa soo laabatay. Marka waxaan rajeynayaa muuqaalkan inaa ku farxi doontiin oona wax badan iga baran doontiin. Maanta waxaan rabaa saliid laga hagaajinayo aloe vera oo qof iisoo codsaday inaa u hagaajiyo. Anna waxaan jeclaystay inaan ila wadaago si loo hagaajiyo aloe vera. Isla socod wanaagsan. Meesha waxaan ku haystaa aloe vera. Waxaa geedka aniga waxaa ku jeclahay herbalka, waa gurigeygay ku abuuran yihiin wax kasta. Marka saasaa u jeclahay inaan herbal wax la dhaho aan ku hagaajiyo. Marka waxaan rabaa inaan ila wadaago si loo hagaajinayo. Meeshan aloe veragan ku haystaa. Aloe veraga waxaa la rabaa markaad jartid, labada gees ka jartid, waxa ku dhex jiro inaa ma aragtay aa saliid ka hagaajinaya. Isla socod wanaagsan. Asxaabay, saliidda dab ku shubanaya. Ani saliidda isticmaalayo waa olive oil. Adiga waxaa isticmaalaysaa saliidda jeceshahay. Marka ani waxaa isticmaalaya olive oil waaye. Waxaa isticmaalaysa haddaa rabto saliidda coconut caadiga ee saliidda cuntada waa ku isticmaali kartaa. Saliidda markay kuusoo karkarto, saliidda caadiga kaa karkarin, ha kuu kululaato bis. Aloe vera ayaa soo jarjartaa, ku ridanaysaa. Waxaa ku ridanaysaa toon, qorifal, dhagayare iyo xulbad. Maadaama gabadha u hagaajinaya xulbad ay dhahda ha igaaga darin, anigu uguma darin, laakiin adigu waa ku darsan kartaa. Saliidana yay kaa karkarin dhaqso. Waxaa la rabaa dabka inaa hoos u dhigato. Waxaa la rabaa inay karto, si fiican u karto, laakiin dabka hoosa kuu dhignaado. Saliidan ma waxaa waaye waxa laga hagaajiyo wax kale ma aha, waa olive oil iyo geeda geedahaas bis aan niisoo sheegay, hore niigu soo sheegay. Marka saliidan markaa karsatid, asxaabay, saliidan dhigta meel 3 maalin ama 2 maalin, alaabteeda iyadoo kula jirto kula dabool, saasay ku fiican tahay. Markaa ka dambe qofka rabo waa ka miirani kartaa, haddaa rabtana alaabteeda u deeni kartaa. Maxaa waaye inay ku ma adi waxay ku tahay inaad dhigtid un 3 jeer ama 3 maalin ama 2 maalin. Asxaabay, waayaan viewska hoosu iga dhacsan yahay. Maxaa dhacay viewska? Wax fikii kalasan. Asxaabay, weli waan iga codsanayaa inaad viewska ii kordhisaan, i fiirsataan, subscribe i siisaan. Walaalahayga, weli waan ii baahanahay, meel ma gaarin. Marka wax kastoo fiican anigana waan ii soo gelinayaa sifaa ay iga faa'iideedaan intaan ani aqaano inaa iga faa'iidiin. Aniga saliidaad waa iisoo karkartay, waan ka dejistay, weelkan ku shubanaya. 2 maalina rabaa inay ii yeesho. Ka dambe markaan soo miirtay waxaan ku darsanayaa rosemary. Haysto essential oilsna wuu ku darsani karaa. Aniga rosemary aan ku darsaday. Saliidan 3 maalina ii daboolnaanaysaa. Aniga ma rabi inaa qashinka qofkii u hagaajinayo, ma rabo inay qashinka ooga bixisaanuu ku rabaa. Maxaa saliidda macaankeeda waxaa waaye alaabta ku karkarisay inaa ku dabooshid, laakiin haddaa isla markii markaa karkariso alaabta ka shubtid, saliiddaa weli ma isqabsanin. Saliid qofkas waxa ugula talinayaa oo saliid hagaajinayo amase saliid rabo in loo hagaajiyo inuu ila soo xiriiro fadlan. Waxaan leeyahay subscribe, like, share iyo comment. Muuqaalka muuqaalka xigo, sidaas iyo nabadgelyo. Bye.